Abaalkii cisho nool bacartana loogu gelaya waa midaan cindigeenna cimrigeed ka go'ayno, carruurtaan dhali doonno carruurtoodu ogaan. Waa u diyaargarownay insha Allah safarka Jabuuti, haddii Alla kuu roon yahay, haddaan Muqdisho joogo iyo haddii aan Jabuuti joogaba, haddii Alla kuu roon yahay waa isku mid. Waxaanse soo xasuusan doonnaa 25 sano ka hor Carta wixii ka dhacay. Insha Allahu Carta oo akademiya weyn laga furay ayaan rabnaa inaan ka qayb galno. Kooxda Waaberi iyo kooxda Hiddo intaba waa diyaargaroobeen, iyo dhammaan wasaaradda warfaafinta. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan jecelnahay inaan soo xasuusinno waayihii Carta iyo wixii dhacay, iyo haddii Alla kuu roon yahay taariikhda halkaa ku kaydsan inaan soo xasuusinno oo u soo bandhigno. Waxaa la yidhi abaalkii cisho nool bacartana loogu gelaya waa midaan cindigeenna cimrigeed ka go'ayno, carruurtaan dhali doonno carruurtoodu ogaan. Marka ummadda Soomaaliyeed taariikhdaas inay xasuusato oo ay ka fac ka fac xasuusan doonto oo ay ogaan doonto ayaan u sheegaynaa. Cashiirada Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle calankoodu ha joogo. Marka halkaasaan ka soo hadli doonnaa insha Allah, kuna soo bandhigi doonnaa diyaargarowgii ay haddii Alla kuu roon yahay hobollada Waaberi iyo hobollada Hiddo intaba ay u diyaargaroobeen. Halkaas ayaana ummadda Soomaaliyeed ay nagala socon doonaan. Shacabka Jabuutina waxay arki doonaan abaalkii ay noo galeen inaan garanno, sababtoo ah waxaa la yidhi ruuxii abaal gala haddii aada gudi karin waa inaad u garatood goob kasta ka sheegtaa. Marka abaalka reer Jabuutina waa midaanaan weligeen iloobi doonin. Walaalaheen waa mahadsan yihiin ayaan leenahaa mar kasta.